Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha allahu tacaala aayadda 264 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala allahu tacala, ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeyow, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina iyo waxaa bixinaysaan ha ku burinina, bilmanni, gallad sheegasho, waladaa iyo dhib, kaladii ka ibtaali ladii, kii sida uu u burinayo, yunfiqu maalahu, maalkiisa bixinaya, ri'aa annaasi, dadka istusideeda daraaddeed, oo walaa yuuminu, aan rumaynaynin, billaahi, ilaahay, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhire aan rumaynaynin. Famahaluhu, kaa mahalkiisa iyo sifadiisu waxa weeye ka mathali safwaanin, dhagax sallaxa oo kale weeye, oo calayhi turaabun, carro ama ciidi ay dul saaran tahay. Fa asaabahu, dabeedna uu helay, uu ku daay, waabilun, roob weyn oo mahiigaani, fa taraka, uu ka tegay, saldan, isagoo amlasa oo wax dul saarani aanay jirin. Laa yaqdiruuna, ma karayaan baa Ilaahay kuwaasi, calaa shayin, wax, mimaa kii kasaboo ay kasbadeen, ay shaqayseen xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu, ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuninayo, alqowma alkaafiriina, qolada gaalada ah ilaahay hanuunin maayo oo jidka saxda ah ee toosan ilaahay ku ridi maayo, ku hanuunin maayo. Weli waxaynu ku dhex jirnaa aayaadkii ka hadlayay waxbixinta iyo sidii loo bixinayey iyo wixii waxaa la bixinayay inaga burinayey ee ay ahayd markaa qofku inuu ka digtoonaado. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nab rumeeyey ee iimaanka dhabtaa laga helayow, laa tubtiluu, ha burinina oo ha tirina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiinna iyo waxa aad bixinaysaan abaalmarintooda iyo ajrigeeda ha burinina oo ha iska baabi'inina, bilmanni, galladaysi iyo tarsheegasho ha ku burinina, aa markaa ciddii aad ku sadaqadaysateen u manno iyo tar sheegataanoo aa u muujisaan inaa midno iyo fadli iyo dheeraad idinku ku leedihiin. Waxaa la rabaa qofku waxa uu bixinayo inuu ilaahay dartii u bixiyo, inuu ogaado fadliga iyo dheeraad kale ilaahay inuu leeyahay. Qofkan walaalkiina markaa wax ku sadaqadaysanayana wax isagu midno iyo galladaho uu ku leeyahay aanay jirin, bal midnada iyo galladda ilaahay uu leeyahay, isaguna ilaahay ajri iyo abaalmarin uu kaga doonayo. Markaa ha ku burinina bilmanni, galladaysi iyo tarsheegasho, wal adaa, iyo dhib markaa ku dhibtaanoo dadka u sheeg sheegtaan ama markaa qofkii dhibaato a gaadhsiisaan, taa ha ku burinina baa ilaahay leeyahay sadaqaadkiina. Sadaqaadkuna waa jamcu sadaqa oo waa waxa qofku uu bixinayo, ama nafaqo waajiba ah oo lagu leeyo waajib ahaan loogu leeyahay ha ahaato, ama mid sunna ha ahaatee. Sadaqaadna waxaa loogu magacaabayaa dee qofkan bixinaya iimaankiisa ayay tusinaysaa, sida nebiguba sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixa u yidhi: wasadaqatu burhaan. Sadaqadu waa xujo caddaynaysaa qofkan bixinaya sadaqada inuu markaa run markaa iyo iimaan daraaddeed inuu bixinayo. Ilaahay waxa uu leeyahay: kaladii, markaa ha burinina sadaqada iyo waxaa bixinaysaan, ibtaalan, burin ha burinina, kaladii, ka ibtaali ladii, kii sida uu markaas u burinayo oo kale, kaasoo yunfiqu, ka ibtaali ladii, kiisi u burinayo, yunfiqu maalahu, xoolihiisa ku bixinaya, ri'aannaasi, dadka istusidooda iyo ismaqashiintooda ka u bixinayo xoolihiisa iyo sadaqada iyo wuxuu bixinayo, kaasi sida uu burinayo oo kale idinkuna ha u burinina. Ri'aa'a annaasi waa mafcuul ajli ayuu ku nasban yahayoo.
Yacnii dadka istusidooda, dadku inay arkaan oo ay ammaanaan oo ay markaa qof deeqsiya iyo qof wanaagsan ay ku tilmaamaan qofka u bixinaya ee aan liwajillaahi u bixinaynin iyo isagoo markaa Ilaahay ajri iyo abaalmarin ka doonaya, ka aan u bixinayna isagu istus iyo ha lagu maqlo, ha lagu arko, ha lagu ammaano u bixinaya, kaasi sida uu markaas u burinayo, yacni waxa uu bixinayo, idinkuna manigaa iyo galladaysigaa iyo dhibtaa ha ku burinina baa Ilaahay leeyahay. Marka halkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in manigaa iyo tarsheegashadaas iyo dhibtaa qofkii wax lagu sadaqadaysanaya la siinaya inay burinayso. Kadaaliga iyadana haddii qofku waxa uu bixinayo uu bixiyo riyaa iyo istus iyo markaa ha lagugu ammaano iyo markaa ha lagu sheegsheego, iyaduna inay markaa sadaqada iyo waxbixinta ay burinayso. Xadiidulqudsina wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidu Ilaahay ka warinayo, xadiisulqudsi ah, wuxuu yidhi: man camila camalan, qofka sameeya camal, ashraka fiihi maciya khayrii, uu cid kale ila wadaajiyey, taragtu wa shirka. Ilaahay wuxuu ihi isaga iyo waa uga tegaya waxa markaa shirkigiisaaba. Markaa waxaa laysku shabahayaa waxa weeye waa burintaas uu markaa kaa maniga galla sheegashada iyo markaa dhibta sameeyey, burinta uu markaas burinayey ayaa waxaa lagu shabahayaa burinta uu burinaya markaa abaalmarinta iyo ajrigii kaa riyaaga iyo istuska u bixinaya. Culimada qaar waxay leeyihiin maya, waxaa la leeyahay laa takuunuu ha noqonina kaladii yunfiqu maalahu, ka maalkiisa riyaaga iyo istuska u bixinaya oo kale idinkuna markaas ha noqonina oo galla sheegashada iyo dhibtaa markaa ha ku bixinina. Markaa ibtaal iyo burin iyo burin baa la isku shabahayaa, ama waxaa la isku shabahayaa kaa markaa dhibta iyo gallad sheegashada markaa ku bixinaya ayaa waxaa lagu shabahayaa kaa istuska iyo ismaqashiiska u bixinaya. Kaladii kii siduu burinaya ama kaladii kii oo kale markaa ha noqonina yunfiqu maalahu xoolihiisa u bixinaya ri'aannaasi, muraa'annaasi xaaluu yahay, wana laga xaalana waa laga dhigi karaayo, muraa'annaasi xaaluu yahay dadka isagoo istusinaya bixinaya, ama ri'aannaasi liajli ri'aannaasi dadka istusidooda u bixinayo, walaa yuuminu aan rumaynaynin billaahi Ilaahay aan rumaynaynin, walyowmi alaakhiri iyo maalinta aakhire ee dambe aan rumaynaynin, isagu markaa adduunyadaasun ha lagugu ammaano uunu bixinaya, yaan Ilaahay jiritaankiisa iyo rububiyiisa iyo uluuhiyadiisa aan rumaysnayn iyo sharcigiisa, walyowmi alaakhiri maalinta aakhirana aan rumaysnayn, iyo waxa markaa in laysa soo saarayo, in la isxisaabinayo, in lays abaalmarinayo, kaa aan rumaysnayn isagu adduunyadaasun wixiisa ku bixinaya, kaasoo kale ha la mid noqonina. Horaynu u soo sheegnay in badan Ilaahay inuu xidhiidhiyo Qur-aanka dhexdiisa rumayntiisa iyo rumaynta maalinta aakhiro, oo had iyo gorale arkaanuliimaankii lixda ahaa waxaa la xidhiidhiyaayo Qur-aanku in badan uu israaciyaa rumaynta Ilaahay iyo maalinta aakhiro. Waayo maalinta aakhire rumaynteedu waa waxyaalaha ugu weyn ee qofka ku xambaara cabsida, ku xambaara inuu markaa wanaagga sameeyo, ku xambaara inuu xumaanta iyo dulmiga iyo macaasida ka dheeraado. Waayo wuxuu rumaysan yahay in la soo saarayo, in Ilaahay la hor keenayo, in la xisaabinayo, in la abaalmarinayo. Markaa suluugiisii iyo dhaqankiisii ayay ka qayb qaadanaysaa. Qofka aan taa rumaysanayna wuxuu doono ayuu samaynayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay famathaluhu, kaa mathalkiisu, kaa maalkiisa riyaaga iyo istuska u bixinaya ee aan markaas Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysnayni, ka mathali safwaanin, waxa uu la mid yahay sallax oo kale. Safwaanka waxaa laga wadaa dhagaxaa weyn ee markaas amlaska ah ee aanay waxba ka baxaynin, oo calayhi korkiisa turaabun, camuud ama cara markaa korkiisa ay saaran tahay, oo kii wax beeranayay uu moodayo meel ay wax ka baxayaan oo wax lagu beeranayo. Dabeetana markuu dee wax ku beeray ee markaa wax saaray, fa asaabahu, dabeetana uu helay waabilun, roob weyn oo mahiigaana ama jirdo gooye ahi uu helay, oo fa tarakahu, dabeetana uu ka tegey saldan, isaga oo markaa amlas ah oo wax dul saarani aanu jirin, ciiddii yaree dul saarnaydna intuu ka nadiifiyey uu soo baxay sallaxii ama dhagax dixeedka ama dhagaxa markaa Dhagaxaska ahi uu soo baxay iyadoon waxba dul saarnayn. Markaa Ilaahay kaas ayuu markaa waxa uu ku shabahayaa maalkiisa markaasaa u bixinaya Ilaahay rumaynayso camalkiisa u burayo ee markaa u suulayo, yacnii dhagaxa markaa waxoogaga yaree ciidda ahi markaa ay dul saarnayd ee roobkaasi uu helay ee ciiddii uu ka dulqaaday ee aan waxba markaa ka soo bixin ee abuurkii iyo wixii markaa ku dul riday oo dhammi ee uu duldhigay oo dhammina markaa ay biyihii iyo daadkii kaxayseen oo ay raaceen. Sidaasaa markaa yacni camalkiisuna qofkaas waxa weeye uu noqonayaa. Famathaluhu mathalkiisa iyo sifadiisu waxa weeye ka mathali safwaanin, dhagax weyn oo markaa yacni sallaxa oo calayhi turaabun camuudi aya macara ay dul saaran tahay, oo fa asaabahu dabeetana uu helay waabilun roob weyn oo jirdo gooyaahi, fa tarakahu dabeetana roobkii weynaa uu ka tegay dhagaxii uu ka yeelay saldan markaa mid amlasa oo wax dul saarani aanay jirin uu ka yeelay. Laa yaqdiruuna haddaba ma karayaan kuwa markaa waxa weeye dee markaa sidaas u bixinaya. Iminka waxaynu markaa soo haynay oo mufrad ayay markaa inoogu soo socotay. Haddana waxaa la yidhi laa yaqdiruuna, li'annahu halkaa horay markaas u noqonayso kaladii yunfiqu maalahu, sidii mufrad ahaan oo kale damaa'irtaasi ay ugu noqonaysay, laakiin marka dambena waxaa la yidhi laa yaqdiruuna oo waawuljamaaca ayaa markaas loo celiyey, leannahu waa ismu mawsuulo cumuum ayuu faa'iideynayaa. Lafdigiisu waa lafdi mufrada, laakiin macnihiisa ayaa markaa jamaca. Laa yaqdiruuna ma karayaan oo ma helayaan calaa shayin wax mimaa kii kasabo ay kasbadeen ee ay shaqaysteen ee ay bixiyeen. Mimaa ama waa mawsuulo ama waa masariyo, min aladii kasabuu wixii ay kasbadeen ay shaqaysteen waxba ka heli maayaan, oo min kasbihim wa camalihim waxay ka helayaan ma jiro, oo markaa dee manigaa iyo markaa waxay ku buriyeen waxa weeye markaa iyo dhibtaas iyo riyaaga iyo istuska. Markaa Ilaahay wuxuu inoogu shabahayaa kaa sadaqadiisa markaa ku buriya maniga iyo markaa dhibta, kaa maalkiisa markaa u bixinaya istuskeen Ilaah iyo maalinta aakhira rumaysnayn ee aan markaa ku indifaacaynin wixii uu bixiyey. Waxaa Ilaahay inoogu masalayaana xagga dhagax sallaxahoo weynu camuudi dul saaran tahay oo roob weyni ku da-ayuu ka qaaday, oo dabeetana isagoo sibsiba soo baxay oon waxba dul saarnayn. Sidaasaanu kaasina maalinta qiyaamaha dee wuxuu uga helayo oo uga intifaacayaa wixii uu bixiyey aanay jirin. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi riixu fii yowmin caasifin laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shayin dalika huwa dalaalu lbaciid. Aayaadkaas ayay isku macno yihiin. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo alqowma alkaafiriina, qoladaa gaalada ah gaalnimadaa iyo kufriga ay sameeyeen daraaddeed ayaanu Ilaahay ku hanuuninayno, waxa weeye xaqa aanu ku waafajinaynin. Marka halkan laa yaqdiruuna waxa weeye waa hadal markaa mustanaf oo markaas kacaya oo waxay ka dhigan tahay oo muxuu xaalkoodu noqonaya masala laa yaqdiruuna calaa shayin, ma karayaan oo ma helayaan maalinta qiyaamaha calaa shayin wax haba yaraado, waa nakira fii siyaaqi nafyi, ha yaraada ama ha badnaado, ha weynaado ama ha yaraadee, waxay helayaan mimaa kasabu wixii ay kasbadeen oo ay abaalmarin markaas ay ka helayaan ma jirto, oo markaa waxa weeye waa buriyeen, thawaab iyo abaalmarin aakhire heli maayaan. Sidaa aan dhagaxa wax camuudaba dushiisa looga helaynin ee camuuddii markaa saarnayd roobku markaas uu kaxeeyey ayaanay iyaguna waxay uga helayaan aanay jirin. Wallaahu laa yahdi alqowma alkaafiriin, Ilaahayna ma hanuuninayo qoladaa gaaladaa. Wamathalu ladiina kuwii mahalkooda iyo sifadoodu yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadintiisa, wa tahbiitan iyo sugid min anfusihim nafahooda ka ahaatay u bixinaya, ka mathali jannatin waxay markaa la mid yihiin beer oo kale, birabwatin meel sare ku sugan oo asaabahaa uu helay waabilun roob weyn oo jirdo gooyaahi, fa aatat dabeetana siisay oo bixisay oo saaxiibkeedii siisay ukulahaa midhaheedii Dicfayni xaalay yihiin kuwa oo labanlaaban. Fain lam yusibhaa haddaanu helin waabilun roob weyni, fatallun shuux iyo roob yar ayaa yusiibuhaa siba wayakfiihaa ku fillaanaya. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa qabanaysaan basiirun mid arkaya oo xogogaalu aweeye. Ilaahay markuu aayaadkaa hore masal iyo tusaale inoogu soo bixiyey kuwaa xoolahooda markaa iyo waxa ay bixinayaan dee maniga iyo dhibta markaa ku burinaya, oo uu kala mid dhigay kuwaa markaa xoolahooda isuska u bixinaya ee aan Ilaahay rumaysnayn, ayaa halkanna Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa kuwa xoolahooda markaa ikhlaaska markaa iyo run ahaan ku bixinaya iyo bal markaa masalkooda iyo tusaalahooda halkanna Ilaahay inoo yeelaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: wamathalu ladiina, kuwii masalkooda iyo sifadoodu waxa weeye, yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda iyo waxaa Ilaahay siiyey ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay raali noqoshadiisa raadinteeda darteed u bixinaya. Ibtiqaa markaa waa mafcuulun liajlihi. Ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo raali noqoshadiisa daraaddeed u bixinaya, isaga markaa u khaalis yeelaya. Ama ibtiqaa'a mardaatillaahi mubtaqiina xaalay yihiin kuwa oo raadinaya mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo raalli noqoshadiisa raadinaya kuwa xoolahooda u bixinaya. Wa tahbiitan min anfusihim, iyo sugid, yacnii rumayn iyo yaqiinsi ay min anfusihim nafahooda ka yaqiinsanayaan inuu Ilaahay arrintaa sharciyeeyey, inuu Ilaahay ka abaalmarinayo, sidaa markaa u bixinaya ee daliilka waa markaa iimaankooda runnimadiisa. Ilaahay waxa uu leeyahay waxay la mid tahay ka mathali jannatin birabwa. Alimaam Ibnu Qayim raximah llahu tacaala waxa uu yihi qofka wax bixinaya laba aafo ayaa ku yimaada oo ka hor yimaada. Haddii markaa labadaa aafo uu ka badbaado, wax bixintiisaasi taa Ilaahay uu sheegayo ayay noqonaysaa. Waa midda koowaade, waxa uu bixinayo inuu markaa ammaan ama qarad iyo ujeeddo ujeeddooyinka adduunyada inuu ka leeyahay, waana sidaa dadka wax bixinaya ay u badan yihiin. Ta labaadna waxa weeye inay markaa nafdiisu ay ka daciifto oo ay markaa ku adkaato wixii bixintiisa, oo ma bixisa mise ma bixisid, ay nafdiisu markaa ka walaacdoy markaa ka warwarto. Labada markaa aafada koowaad waxay markaa meesha kaga baxaysaa ibtiqaa'a mardaati illaah. Waxa weeye cid alliyaaliyo ciduu wax kaga doonaya iyo adduunye wuxuu kaga rabaa ma jire, Ilaahay raalli noqoshadiisa ayuu ku rabaa. Ta labaadna waxay ayna ku suulaysaa wa tahbiita min anfusihim, sugid iyo xaqiijin nafooda ka ahaatayoo nafdoodii ayaa markaa jeclaysanaysa, nafdoodii ayaa markaa ku dhiiranaysa, nafdoodii baa markaa ku horumaraysa wixii bixintiisa. Taana markaa nafdoodii iyo shuxigeedii iyo bakhaylnimadeediina waa ka soo gudbeen. Markaa kuwaasi waxbixintoodaasi markaas waxay la mid tahay ama waxay la mid yihiin ka mathali jannatin, beer oo kale, birabwatin. Markaa beerta dhirtana waa la yidhaahdaa, meesha markaas ay ku taallana waa la yidhaahdaa. Ka mathali jannatin, beer oo kale ayay la mid tahay, birabwati, birubwa, birabwa, yani bidami wa bilfatxi labadaba waa la akhriyay. Birabwatin, taasoo meel sare ku sugan oo markaa carrasan, meel sare oo markaa dee cadceeddii iyo hawadii iyo mid walba markaa nasiib fiican ka helaysa. Ilaa hadday meel gutina markaa ku sugan tahay, waxaa la arkaa inaanay cadceeddii si fiican u helin, inaanay hawo fiican helin oo ay gubataabaa la arkaa. Markaa birabwatin, beertaasoo ku sugan meel sare oo markaa cadceeddiina si fiican u helaysa, hawadiina si fiican u helaysa, taasoo asaabahaa uu helay waabilun, mahiigaan uu helay iyo markaa roob jirdo gooye ahi. Fa aatat, dabeetana acdad siisay saaxibaha. Laba mafcuul ayay markaa qaadanaysaa, ka hore waa go-an yahay. Fa aatad siisay oo u soo bixisay saaxibahaa kii lahaa ukulaha, ukulaha iyo ukulaha waa laba qari, ukulaha markaa midhaheedii dicfayni xaal ay yihiin kuwa oo laban laaban, oo intii beeraha kale laga heli jiray labanlaabkeed bay markaa u soo saartay, ama hore wixii ay u bixin jirtay labanlaabkeed ayay soo saartay, ama sanadkiibay markaa dee laba jeer Ay soo goday, amaba intay markuu jiray laba jeer oo kale ayay soo saartay. Taasoo kale ayay markaas la mid yihiin oo kuwaa xoolahooda markaa Ilaahay raalliyaanshihiisa iyo sugid nafahooda u bixinaya, waxa weeye nafaqaadkooda abaalmarintiisa waa loo labanlaabayaa, sida markaa jannada iyo beerta meesha sare ku taalla ee roobkaasi uu ku soo daayay ee dabeetana midhihii waxay soo saaraysa oo labanlaaban soo saartay, sidaasoo kale ayay kuwa Ilaahay dartii u bixinayaana ay noqonayaan. Fain lam yusibhaa, haddii aanu helin markaa waabilun, roob weyn oo mahiigaana ma jirto gooye, haddaanu helin oo aanu markaasiba fadallun, yacnii roob fudud ayaa markaa fadallun baa yusiibuhaa wayakfiihaa ku filan. Oo hadduu roob weyne helo iyo hadduu markaa roob yari helaba, waxa weeye mid waliba waa ku filan yahayoo waxa weeye meeshaa wanaagsanay ku taalli iyo carasanimadeeda iyo hawadaas iyo milicda ay helayso ayay markaa ku midha inay ku baxaysaa roobku, ama ha ku yaraado ama ha ku badnaadeen. Kadalik kuwaa la soo sheegay nafaqadooda iyo waxbixintooduna Ilaahay agtiisa waa ku koraysaa, waa ku kobcaysaa. Waxa weeye waxay bixiyeen ama ha yaraado amaba ha badnaadee, sidaasoo kale Ilaahay iyagana ugu labanlaabaya. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa qabanaysaan basiirun, markaa mid arkaya oo waxa weeye la socda oo daalacanaya weeye. Ilaahay waa la socdaa, macnaha waxaa dee isaga dartii u bixisay ee Ilaahay markaa la yidhaha wuu arkayaa oo wuu la socdaa, isaga ayaa kaa abaalmarinaya oo waxa weeye dee ku siinaya weeye abaalmarinteedii. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ayawaddu, ma jeclaysanaya, axadukum midkiin, an takuuna lahu, inay u sugnaato, jannatun, beer, min nakhiilin, timir ah, wa acnaabin, iyo cinabyaala, tajrii, taasoo ay socon, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal markaa macaani ay soconayaan, oo lahu fiihaa ugu sugnaaday min kulli hamaraati, midho dhammaantood, wa asaabahu, walxaal qad asaabahu, qofkaa asiibuu haleelay, alkibaru, weyni, walxaal lahu ay u sugnaatay weliba duriyatun, tafiir iyo ubaday u sugnaadeen, ducafaa'u, oo markaa tabar daran, oo fa asaabahaa, beertii dabeetana uu asiibay, uu soo gaadhay, icsaarun, dabayl, fiihi, dhexdiisa, naarun, ay markaa dab ku sugan yahay, oo faxtaraqad, gubatay dabeed. Kadaalika, saasoo kale, yubayinu Allahu, Ilaahay caddaynaya, lakum idinka, al aayaati, aayaadka saasuu idinku caddaynaya, lacallakum tatafakkaruuna, si aa u fikirtaan waxa weeye daraaddeed. Halkanna Ilaahay masal kale ayaa Ilaahay inoogu yeelayaa. Waxa weeye dadka markaa sadaqooyinkoodii iyo waxbixintoodii, waxa weeye kala sheegashada iyo dhibta iyo istuska markaas u bixinaysa ayaa Ilaahay mathal iyo tusaale kale Ilaahay inoogu yeelayaa, oo waxa weeye xilligay ugu baahi badan yihiin waxaa abaalmarintiisii iyo ajrigiisii inay waayayaan tusaale markaa isagana tusinaya ayaa Ilaahay halkan inoogu soo qaato. Ilahay wuxuuhi: ayawaddu, miyuu jeclaan baa Ilaahay leeyahy. Sababtu waa lilinkaari wanafyi o waxa weeye mid idinka midi ma jeclaanaya arrinta. Ayawaddu, miyuu jeclaan, axadukum midkiin, an takuuna lahu janna, inay u sugnaato beer dhirteeda iyo markaa midhaheedu ay badan yihiin inay u sugnaato, oo min nakhiilin, dhirtaasoo nakhiil iyo wacnaabin, cinab ah. Nakhiisha oo markaa dhirtaa timirta ah iyo cinabkaasi waxay ka mid yihiin dhirta kuwa markaa ugu fiican ee ugu nafciga badan ee midhahooduna markaa ugu nafciga badan yahay, oo quud iyo qada ayay noqonayaan, faakiha ayay noqonayaan, xalwo ayay noqonayaan iyo macmacaan, sharaab bay noqonayaan, daawo ayay noqonayaan, qallayl iyo markaa qoyaanba waa lagu cunayaa. Markaa dhirta kuwa ugu geedmidhoodka ugu qiimaha badan bay ka mid yihiin. Taasi waxa weeye min nakhiilin wacnaabin tajrii min taxtiha alanhaaru, taasoo ay dureerayso oo ay soconayso, ay duldulcaynayso dhirteeda hoosteeda alanhaaru, webiyaashii macaana ayaa markaa soconayo. Meelay markaa biyuhu ka kala go'ayaan maahee, waa beeray biyuhu markaasaa iyo webiyaal ay u hoos qulqulayaan.
Lahu taasoo fiihaa qofka ugu sugnaaday min kulli hamaraatin midho dhammaantood. Yacnii wuxuu u soo qaadanaya nakiishii canabtu waa kuwa ugu wanaagsane, midho dhammaantood ayaa markaas ugu yaalla. Wa asaabahu walxaal qad asaabahu kaana uu asiibay alkibaru, kii lahaana markaa weyni ay asiibtay oo beertii oo xaaladdaa maraysa ayaa haddana qofkii beerta lahaa uu gaboobayoo qof weyn oo maanta yacnii tacab cusub iyo wax dambe oo kale aan geli karayn oo uu qalbigiisi markaa ku xidhan yahay. Walow xaal weliba ay u sugnaatay duriyatun ducafaau, duriye iyo tafiir iyo carruuri ay u sugnaatay ducafaahoo markaas iyaguna tabar daranoo waxa weeye yaraantooda iyo cajsigooda daraaddeed dee ducafaahon waxba qabsan karaynin. Waa qof weyn oo markaa ubadkaa yaryarina waxa weeye ay ag joogaanoo dee waa xilligii la odhan jiray wadkii dhare oo kale ayuu marayaa. Ile waxay yidhahdeen qofku hadduu ciqdigaa hore ee ilaa 20-ka ku dhalo waxa la yidhaha walaalkii dhalaa la yidhaahdayo ilmihiisaasi walaalkii oo kale u noqonayaa. Hadduu ciqdigaa markaa labaad ee 40-ka iyo wixii ka dambeeya ku dhalana waxaa la odhanayaa wiilkii dhale. Hadduu 60 iyo wixii ka dambeeyo 70 iyo 80 iyo ku dhalana waa wadkii dhale baa la yidhaahdaa. Oo waxa weeye xilli uu isagii nasasho iyo u baahan yahay ayuu markaa dee carruurtaa yar inuu ordayaayo halkaasuu markaa ku baxaya uu ku dhimanaya oo halkii isaga la xanaanayn lahaa ee uu markaa nasan lahaa buu isagii markaa xanaanay iyo markaa shaqo uu gelaya. Markaa waa wadkii dhalaha mi isagoo markaa wadkii dhalahaasoo gaboobayoo duriyadda iyo carruurtaa yaryare markaa isaga markaa uun eeganaysaana ay joogaan, iyadoo xaaladdu sidaa tahay laakiin uu iska ladan yahay oo isaga iyo carruurtuba dee beertaasi ay iskaga filan tahay. Fa asaabahaa dabeetana beertii uu asiibay icsaarun fiihi naaru, dabayl ayaa markaas iyo haamaday ayaa ku fadhiistay baa Ilaahay loo asiibay oo dabayshaa markaa dhulka wareegtay weliba taa kor u kacdo oo inaga inta badan dhib badan ma geysatee dee markay beeraha iyo dhulkaa markaa ay soo martaabay markaa baabiisaa, laakiin dab baa weliba ku sugan baa Ilahay. Fa asaabahaa beertaa waxaa asiibay icsaarun dabayl fiihi naarun dabuu ku sugan yihin, faxtaraqat dabeetana waa gubatay oo waxa weeyaan wax alla wixii oo dhammi waxa weeye dambas ayay noqdeen. Markaasaa dee isagii iyo carruurtiisiba ay noqdeen kuwo markaa dee aan waxba haysanin, xilligii ay markaa dee isaga iyo ubadkiisuba ugu baahi badnaayeen ayaa markaa dee ay beertii ay saa uga gubatay. Markaasay kuwa caajisiin ahoo markaa cirkaa dheer dhulkaa dheer oo meel ay u dhaqaaqaan aan haynin oo kale ayay noqdeen. Marka waa tamthiil iyo tusaale qofkaa muraa'iga ah ee markaa dee istuska u bixinaya iyo kaa markaa maniga iyo adaha ku samaynaya waxbixintiisii, sida aanu markaa u intifaacsanaynin xilliga ugu baahida badan yahay ee aakhiro ah oo meeluu markaa ka soo shaqaysanaya aanu jirina wixii soo shaqaystay un qofka lagu abaalmarinayo xilligaas ayuu markaas waayaya. Markaa sida aanu midkiina xaaladdaa u jeclaysanaynin, dee maanta ayaa jaanis iyo wakti haysataane waxa weeyaan ha ku burinina waxa aad bixinaysaan istuskaas iyo ismaqashiiskaas iyo manigaa iyo adaha iyo dhibtaa waxa weeye ha ku bixinina. Sida markaa xadiidka Imaamu Albukhaari uu tilmaamayo aayaddan bal inay markaa saxaabadu ay sheegaan oo ay fasiraan, waxa weeye Ibnu Cabbaas baa markaa yidhi markay raggii kaloo dhami ka wada gaabsay aniga waxba igaga sugan, wuxuu ihi maxaad markaa u arkaysaa? Wuxuu ihi waa nin khaniya oo Ilaahay daacadiisa markaa ku shaqaynayey, siduu u waday un dabeetana shaydaan u soo kacay oo macaasi markaa ku kacay oo camalkiisaa ku baabiyo markaa sidaa ku khaatuma xumaystay, kaasoo kale ayay markaas aayaddu ay tilmaamaysaa. Kadaalika saasoo kale yubayinu allaahu lakum, Ilaahay idinku caddaynayaa al aayaati aayaadka, siduu sidaa idinku caddeeya aayaadka ayaa Ilaahay idin caddaynayaa kowniga iyo kuwa sharcigaaba, lacallakum tatafakkaruuna likay tafakkaruu, si aa u fikirtaan daraaddeed oo markaa aayaadka kowniga iyo sharcigaaba aa ugu fikirtaan oo uga digtoonaataan waxa acmaashiinna burinaya, sadaqaadkiinna inaydaan markaa tarsheegasho iyo dhib iyo istusnimo inaydaan markaa ku burinin oo idaan ku baabi'inin. Deriska qaybtiisa hore halkaa inugu joogo, allahu aclam.